Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayh wcala alihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, wakhayra alhadyi hadyu muxamadin sala allahu alayhi wcala alihi wasaxbihi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaala. Caadini allahu minha waiyaakum in sha allah. Darsigeenna laba weji ama laba qaybood baan ka dhigi doonaa in sha allah. Qaybta hore waxaan ku wadaagi doonaa waano biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Waxaanan ka warrami doonaa qofka muslimka ah iyo xilligan adagee uu nool yahay ee fitanku iyo masiibadu ay kambalkeenna iyo meeshaan ku noolahay ay ka buuxdo, qofka muslimka ahi inuu ku baraarugo yani xilliga fitnada ee aynu nool lahay, iyo qofka muslimka ahi inuu ka baraarugo xilligan inay tahay xilli aad iyo aada u halisa. Qofka muslimkaahi xilligan hadduu wanaagga u leexdana nicmooyinka uu heli karo iyo khayrka uu heli karo, haddii uu sharka u leexdana dhibaatooyinka iyo masiibada ku dhici karta. Waayo mar kasta oo aakhiru zamanka loo sii dhowaado, noloshu siday u socoto waxa weeyaan khayrkeeduna waa boqol jibaar. Waayo qofka muuminka ah inuu khayrka galo wax badan baa ka hortaagan, sharkeeduna waxaa kuugu kaalmaynaya wax kasta oo maanta kambalkeenna iyo nolosheenna ka mid ah. Marka asalkeedaba xilligan aynu noolnahay waxaa la yidhahdaa waa xilligii fitanka. Nebiguna wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam inta aanay saacaddu dhicin inay ka horrayso fitan aad iyo aad u fara badan. Qofka muslimka ah ama gabadha muslimadda ahi mar walba qofkaasi uu odhan doono haadihi mahalakatii, tii malaa aan ku dhiman lahaa malaa waa tan hadda taagan. Rasuulku wuxuu noo yidhi xilliga aakhiru zamanka in saacaddii soo dhowaatay, geeridii idinku soo dhowaatay, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah yataqaarabu zamaan, wakhtiga ayaa yaraan doona. Wa yuqbadu alcilm, cilmigii naarta lagaga badbaadi jiray, jannadana lagu geli jiray, qoysku ku dhisnaan jiray, qaranku ku dhisnaan jiray baa yaraan doona. Wa tadharu alfitan, fitanka ayaa soo daahiri doona. Qof waliba gacantiisa wuxuu ku wataa fitnadii, mobilekii, internetkii, wax kasta oo fisqi iyo xumaan iyo kufri adduunka ka jira ayaa qofka gurigiisa iyo barkintiisa hoostiisa yacni u soo raaci doonta. Wa yulqa shux, dadku khayrkii ay sadaqaysan lahaayeen ayaa waxa uu shaydaanku kaga ridayaa bakhaylnimo. Wuxuu odhanayaa adiga wax ku dheeri ma jirto. Dadku bukhli iyo masiibo ayaa maaragtay shaydaanku qulubtooda ku tiiraya. Xilligan nebigu wuxuu uhi wayukthiru alharaj, waxaa badanaya dagaalada qabaliga ah, dagaalada dowladaha, dagaalada kooxaha, dagaalada maalka laysku dilaayo, madaxnimada laysku dilaayo. Yacni harajka waxa loo yaqaano ayaa badan doona. Nebiga way weydiiyeen, waxay idhahdeen qaaluu wama alharaj yaa rasuula allah, harajku waa maxay? Qaala nebigu wuxuu yidhi waa alqatl, waa dilka. Axaadiistaasoo dhan Waa axaadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ayaa isku waafaqay. Nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasaxbi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi aakhiru zamanku marka uu soo dhowaado, ina Allaha idaa axabba qowman, dadka Ilaahay uu jeclaado, ibtalaahum, wuu imtixaami doonaa, yacni imtixaanaa dhici doona. Faman radiya, qofka imtixaankaas, yani cudurradaa badanaya, coronavirus yaa imanaya, cudurro kale ayaa imanaya, qaar qarsoon. Nebigu wuxuu leeyahy sala allah alay slam, faman radiya, cudurradaa dadka ku dhacaya, kansar, yani masaa'ib badan, faman radiya lahu, qofka Alle raalli kaga noqda, falahu ridaa, Ilaahay raalli buu ka noqonayaa. Waman sakhida Allaha, imtixaanka aakhiru zamanka qofka la imtixaamay, falahu sukht, qofka Alle ugu cadhooda, Ilaahay cadhadiisa ayaa qofkaa ku dhacaysa. Waa maxay xigmaddu baa la yidhi? Xigmaddu waxa weeye fitanka iyo masaa'ibka dhacaya, waxa weeyaan khaasatan oo diinta maarata laysku fidnaynayo, Ilaahay wuxuu eegayaa oo uu ku kala soocayaa dadka cibaadadiisii. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Maxaa yeelay jinka iyo insiga waxba looma abuuran cibaado mooyaane. Ilahay wuxu uhi maa uriidu minhum min risqin, dadka anigu arsaaq kama rabo, wamaa uriidu an yudcimuun, inay quudiyaanna ma rabo, laakiin abuurkii aan abuuray wax kasta oo markaa aan imtixaan aan u keeno, siday aniga ducada iyo baryada iigu soo celiyaan ama aniga ay iga kibraan ee iiga kufriyaan ayaan eegayaa buuhi. Inta badan raggii dumarku isku dabci maaha. Ragga dhibaatooyin badan baa gaara, dumarku inta badan ragga diinta waa uga dhow yihin. Laakiin aakhiru zamanka waxaa la heli doonaa dumarayow gaaloobay. Ugandan hadda joognaa, dadka Soomaalida ah ee ama kiniisadaha galay ama fitanka ku jira, yacni hadda khaasatan gobolkan Uganda ee aan joogno iyo magaalooyinka, xataa Imbaali, dumar baa hoggaaminaya, walciyaadu billah, oo fitankii iyaga laftoodii baa qayb ka ah. Lidaalika fitantu meel laba dayn mayso marka aakhiru zamanka la gaadho, walciyaadu billaah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay moodayaan inay kelimadda tawxiidka oo qura lagu dayn doono, inay yidhahdaan waanu islaamnay? Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, laydinku dayn maayo. Walaqad fatana aladiina min qablihim, ummadihii hore waanu imtixaanay. Falayaclama allaahu aladiina sadaquu, Ilaahay wuxuu caddeeyey kuwii runta diinta ka sheegay. Walaa yaclamana alkaadibiin, kuwa beenta sheegayana Ilaahay aakhiru zamanku markuu soo dhowaado waa la soo saaraya. Suurat Alcankabuut baa Ilaahay sidaa ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi maarata walanabluwannakum bishari waalkhayr. Marka arrintu ay adkaato waxaanu idinku imtixaamaynaa khayrka iyo sharkaba. Ilaahay shar badan, waxyaabaha aynu haysanno, waxyaaba badan oo sharaa ku jira. Nolosha fududaatay waa sharkii oo soo dhowaaday. Dhul gaalo in loo hijroodo waa sharkii oo soo dhowaaday. In wixii awood aan lahayn inta Ilaahay gacanteenna ka saaro, dhul gaalo innaga iyo ubadkeenniiba aynu gacanta Ilaahay maaratay inoo geliyo waa shar. Wakadalika khayr badan buu Ilaahayna siinayaayo, arsaaqdii iyo maalkii iyo wax badan baa maaratay laga yaabaa inay fududaato. Waxaa maanta dhul gaalo loogu wada yaacayaa, qofku wuxuu siiyay khayr iyo xoolaa yaala. Marka sharkii iyo khayrkii labadiiba Ilaahay aakhiru zamanka wuu inagu imtixaamaya fitna. Ilahay wuxuu leeyahay wailaynaa yurjacuun, wailaynaa turjacuun. Laakiin waxaa ogaataan in annaga aada noo soo noqonayso. Haddaad sharka ku ta'aurto Oo aad gacantiisa gashood sidaa ku tagto, annaga geeridaada iskale. Haddaad sharkaa iska dhowrto oo khayrka lagu siiyey iyo xoolaha iyo naftaadabaad Ilaahay u hoggaansanto, sharka markaas hareerahaaga ka buuxana aad ka fogaato, taana annagaad noo soo laabanaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala oo nebigiisa uu ku yidhi: inna cidama aljazaa, weynida abaalmarintu, maca cidami albalaa, weynida imtixaanka qofka la imtixaamay bay ku xidhantay, ayay ku xidhantay. Wa ina Allaha idaa axabba qowman, Rabbina hadduu dad jeclaado, ibtalaahum, uu imtixaamaa. Faman radiya falahu ridaa, qofkii raalli Alle ka noqdo Alle raalli buu ka noqdaa. Waman sakhida Allaha, qofkii Alle u cadhoodana hee falahu sukhdu, Ilahay agtiisa cadho ayuu leeyahay. Tirmidi iyo keyrkii baa wariyey. Ilahay wuxuu leeyahay oo maaratay axaadiis uu rasuulka sala allahu calayh wasalam inoogu soo dhibay inoo sheegaya fitnadu buu rasuulku yidhi: maa yucradu lilcibaadi min maaratay balaaya wa mixan. Yacni Ilaahay wax kasta waa lagugu imtixaamaya, ubadkaagii baa lagugu imtixaamayaa, zawjkaagii, qaraabadaadii, naftaadii, jaarkaagii, meeshaad ku noolayd, caafimaadkaagii, xoolihii, arsaaqdii, noloshii, wax walba imtixaan baa ka dhacaya. Imtixaan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aladii khalaqa almowta walxayaa, maxaa yeelay geerida iyo nolosha iyo wax walba Ilahay baa iska leh. Muxuu inoogu imtixaamayaa? Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, inuu Ilaahay muujiyo kuweeneebaa camal fiican la yimi. Waxa uu rasuulku noo sheegay sala allahu alay wasalam inuu yidhi xilligan aad nooshihiin, aynu ninka nool lahay, baadiruu bilacmaali saalixa, acmaasha sharka ah ee aad ka daawanaysaan shaashadaha, ka daawanaysaan Facebooka, ka daawanaysaan TikTokta, dumarkii qulubtooda waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid ah waa wax dumarku jecel entertainmentka, waxay jecel yihiin quruxda, aroosiyadii iyo meelaha isugu imanayaan. Mararka qaarkood yani fitanku intii hore waa ka badan yihi. Yani lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay ha isku aaminina tiknolojiyada iyo waxyaabaha dhacaya iyo muusiga iyo tartanka iyo qabaa'ilka iyo faanka iyo baro maxaa la yidhahdaa buraanburada iyo reehebelaysiga iyo maaragtay yani hangallaynta iyo waxaa arkaysaan salaadihiinni iyo cibaadadiinni iyo addoommo Ilaahay inay tihiin idinka burinaya. Yacni ka dadaala oo baadiruu bilacmaali saalixa, acmaal saalixa xillan oo kale u degdega baa la yidhi. Maxaa yeelay waxaa imaanaysa fitan, fidnooyinka qidaci leyl, sida qaybaha habeenkiiyo mugdiga ah ayaa idin imaanaya. Almudlim, Ilahay wuxuu le rasuulku yusbixu rajulu, qofku wuxuu noqonaya rajul, luqada carabiga waa qof, rag iyo dumarba. Qofku wuxuu waa bariisanayaa mu'minan, isagoo saaka muumina, wayumsi kaafiran, galabta waxaa u fudud inuu iska gaaloobo, inuu iska gaaloobo. Waa aragnay dad gelinkii hore salaadaha jamaacadana la tukaday, gelinkii dambena kaniisad galoo yidhi anigu diin, anigu muslimba ma yihi. Ugandaanu ku aragnay, adduunka kalea lagu arkay. Yacni waayo xilli waxaynu nool lahay qofka wax waliba u fudud yihiin, gaalnimadu u fududdahay, islaamnimadu u fududdahay, fitanka hadalka uu maaratay samaynaya u fududdahay, macsidu u fudud tahay, sharku u fudud yahay. Waana xilligii nebigu sheego, wuxuu leeyahay yacni ku dadaala acmaasha, isku ilaaliya. Waayo gaalnimadii iyo islaamnimadii labadiiba gurigaagii iyo gacantaadii iyo mobilkii iyo qofka kula soo hadlaya ayay ka dhalanaysaa buu rasuulku yidhi sala allah alay wasalam. Qofku wuxuu waa bariisanayaa isagoo muumina, gaal buu ayuu subaxa noqonaya, gaal buu maaratay muumin buu u waabariisanayaayo galabta gaal buu noqonayaa, galabta waa muumino, berri subax buu maaratay subaxii qofkii gaal buu noqonayaa. Yabiicu diinuhu bicardi min addunya, diintiisii oo dhan wuxuu siisanayaa wax yaroo lacaga. Kam Soomaali baa kiniisaduhu intay u yimaadaan yidhahdaan waanu ku dhoofinaynaye, saliib ma gashanaysaa, ma kugu dhoofinaa, diinta ma iskaga tegaysaa? Kam Soomaali dad badan baa markaan Yurub joogno ka culim ahaan noo yimaada, Naya sheekhow, aniga kiniisad bay soo dhoofisay, intaasoo sano man tukan, kiniisaddaa ay ilaalin jirtay, iminkana dhoofkaygii sharcigii waa helay, ee Netherland baa lay keenay, iyagii baan ka soo cararay, Ingiriiskaan soo galay, maxaan sameeyaa? See baan diintii ugu soo noqdaa? Walciyaadu billah. Waa dhoweyto Jarmalka aan tagnay, gabar Soomaaliyeed baan la kulannay oo inta ay iyaga u tagtay ay meel fog ku tuureen. Ila qofkan markuu marka hore yidhaahdo waan dhibaataysanahay, aabbahay baa waxaa igu sameeyey, yani qofku wuxuu samaynayaa war halis ah oo dadkan gaaladaa quluubtooda soo jiita, si uu markaa ama dhoof ama wixii markaa uu isleeyahay. Markaasaa iyagiina dadkii ay ka sheeganaysay waa laga fogeynaya. Gabar baan aragnay tidhi 5 sannadood maan arag bay tihi qof Soomaaliya oo meel maraya. Jarmalka meel waxay ku tuureen tuulo fog. Waxay tihi shantaas sannadood labadii sanee hore aan kuba soo dhoofo hay soo kaxeeyaane, salaadda waan qarsan jiray, waan iska maaratay xalaasha waa cuni jiray, laakiin 3 sano markaan gaadhay in qof muslimaba arki waayeen, aadaan maqli waayey, salaaddii waan iska daayay bay tiri, ma soomin. Markay waxii waraaqii siiyeen ay xorowday ayay dadkii soo raadisay, maxaan yeelaa? See baan diintii ugu soo noqdaa? Waxaasaa igu dhacay, sidee baan isu beddelaa? Yacni fitanka maanta adduunka jira wuu inaga qarsoon yahi, laakiin ummaddanoo dal lahaan jirtay oo 100% muslim ahayd oo adduunka intay kala qabatay talo qabsatay oo ninbay tidhi xooggaa iyo awooddaa iyo khiyaamo waxaad samayn karto maaragtay samee oo adduunka meel ku gaadh, oo qaarkood wixii xumaantii iyo dhibkii ay galeen marka dambe ay la quruxsanaatay. Markuu islaamkii ka fogaaday wixii baaba la quruxsanaaday. Lidaalika waxaad arkaysaa Soomaali weligeedba laguma aqoonin gaalnimo, kufri, laakiin markaad marka Yurub tagto waxaad arkaysaa dad rag iyo dumarba kule diinta waa ka baxno, mulxidiin baanu nahay, Ilaahay baa ma aaminsanin. Dad waxaad arkaysaa koodhanaya kiristaan baanu noqonnay. Dad waxaad arkaysaa gaboobay, islaan 80 jir ah oo kule anigu muslimba ma yihi, walciyaadu billaah. Macnaha waxyaabaha aad arkayso waxaad ogaanaysaa xilliga aynu nool lahay inuu xilli adag oo xilligii fitanka ahaa ee nebigu inoo sheegay uu yidhi qofku yabiicu diinahu, diintiisa wuxuu ku iibsanayaa bicardi min addunya, in yaroo lacaga inay tahay baad ogaanaysaa, walciyaadu billaah. Oo xilligaas maaratay adag adag ayaynu nool lahay oo ubadkeennu loo yihiin. Lidaalika xadiiska axaadiista Imaam Muslim iyo sunanka iyo baa wariyey, waa wada axaadiis saxiixa oo nebigu sala allahu caleyh wasalam xilliga aynu noolahay inoo sii digaayo oo le war diintiinna ku dhega, yacnihii diintiinna ku dhega, fitan waaweyn baa maaratay idinku iman doonee, yacnihii iyo qaar yaryarba ee diintiinna ku dadaala buu nebigu leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay cuskada oo gowsdambeedka maaratay diinta dhiga. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam xadiis kale, yani fitanku wa tajii'u lfitan, qofka fitnaa ku imanaysa, fitnadii ubadkiisa, tii qoyska, tii nolosha, dalkiisii uu ka hijrooday oo dalal kale uu yimi, fitan baa imanaya kala dambeeya. Mid waliba waa fitan, meel kastood ku cusub tahay fitnadeeda iyo dhibkeeday wadataa. Tajii'u lfitan fa yuraqiqu bacduha bacdan, fitnada qofka soo maraysa midba mid bay ka xoog badantah. Fa yuraqiqu bacduhaa bacdan, fitnadii shalay uu soo arkay mid ka sii weyn ayaa la kulmaysoo tii horena odhanaysaa fitnaba ma jirin, fitnaba ma jirin. Wa tajii'u alfitan, haddana fitno kalaa imanaysa. Fayaquulu lmu'min, qofka mu'minku wuxuu odhanayaa haadihi mahlakatii, talow tan ma ka badbaadi doonaa? Uma tankashif, Ilaahay baa ka saaraaya, wuu ka badbaadaya. Haddana wa tajii'u alfitna, fitno kalaa imanaysa. Hadda dhulka Soomaaliya meeqa fitnaa dhacaysa? Qabaa'ilkii baa isdilaaya, maamul gobolladii baa isdilaaya, dadkii baa laysku sallidaya, guryahoodii baa maaratay ay ka hijroonayaan, ganacsigii baa ka baaba'aya, wiilashii baa dhimanaya, dumarkii baa maaratay yanihii maaratay dagaaladii abaabulaya, imtixaan baa dhacaya, walciyaadu billah. Marka qofku wuxuu soconayaa haadihi haadihi, talo ma tan baa taan ku dhiman laha, talow tan saan uga badbaadi, talow tan saan uga badbaadi buu odhan doonaa buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Innaha tamuuju ka mawji albaxr, sida badda mawjadaheeda ayay fitnadu isaga soo daba dhici doontaa buu rasuulku yidhi sala allah alay wasalam. Fitankaas axaadiis aad iyo aad u fara badan ayaa nebiga ku timi sala allah alay wasalam, ilaa uu nebigu yidhi Qiyaamahu intaanu dhicin qofka muuminkaa fitnada waxaa loogu soo bandhigayaa sida dumarku hadda malaa dadku ma yaqaano, laakiin berigii hore gogasha aynu haysanno dumarku way falkin jireen. Cawahan hadda jaynaha keena iyo kaarbadada oo iyadoo la keenay baa laynoo keenaa, laakiin gogasheenna hooyooyinkeen baa toli jiray. Cawda ayay dermooyin ka toli jireen, saliye ka toli jireen. Sida dumarka wuxuu yidhi nebigu ay dumarku u falkiyaan gogosha ee cawda u falkiyaan ee cawska u sameeyaan, ayaa fitankuna qalbiga ugu samaysmaa oo uu noloshiina qayb ka mid ah maaragtay cawdan cawdan sida qori qori laysu saaro ee aloolka qori qori looga sameeyo, kebadda looga sameeyo maaragtay meedhaxdii iyo xadhig xadhig, cawska looga sameeyo cawskii lasoo gurayo xadhiggii, dermada looga sameeyo cawdii la falkinayey ee ay u baahan tahay in la dhiso shayga la doonayo in la sameeyo la falkiyo ee gacanta ay dumarku ku sameeyaan. Fitnaduna waa saas si leego qalbigiina saasay ugu samaysmaysaa buu rasuulku yidhi sala allahu alay slam. Waxay qulubta maaratay loogu soo bandhigayaa tucradu alfitan cala alqulubi kalxasiir, sida caws maaratay cawdaa ay falkinayaan, cawdan cawdan, qori qori iyo naqshad naqshad. Nebigu wuxu uhi fa ayu qalbin ashrabaha, qalbi kastoo qofka muslimka oo ka caba fitnadaa, nukitat waxaa lagu qorayaa fiihi qalbigiisa nuktatu sawdaa, yacni dhibic madow. Maanta fitnaa qalbigaaga dhibic madow baa ku dhacday, berrina dhibic labaad, dhibic saddexaad, dhibic qalbigii markuu ka cabo nebigu wuxuu madoobaanayaa sala allahu alay wasalam xataa tasiira cala alqalbayn, quluubtii labay noqonayaan, calaa qalbin abyad mithlu safaa, qalbi tukanaya oo soomaya oo qur-aankii akhriyaya oo habeenkii ooyaya oo waxaa fitan quluubta ku dhacaya aanay raad ku lahayn. Maxaa yeelay camalkii la yidhi ku dadaal ayuu ku dadaalaya, kaasi wuu ka badbaadayaa fitankaasi, macnaha sharkii wuu ka badbaadaya. Oo falaa taduruhu fitna, fitnadaasi dhibi mayso qalbigaa, maadaamat isamaawaat walard, inta dhulka iyo samaawaatku jiraan ilahay baa ka badbaadinaya. Waalaakhar qalbigii kale wuxuu noqonayaa aswadu, wuu madoobaanayaa dhibicihii qalbigiisa ku samaysmay. Maanta wax xumaanu ayuu Facebooka ka arkay, maanta wax xumaanuu dhegaystay, maanta wax xumaanuu lacag u ururiyey, maanta fitankiibuu ka qayb qaatay. Quluubtiisii way madoobaanaysaa, way madoobaanaysaa, way madoobaanaysaa ilaa ay noqoto aswad kalmirbaad. Daawaha aynu canjeerada ku dubanno ee dabka aynu saarro maalin walba madowgu ama mugdigu wuu ku koraa, wuu ku koraa, wuu ku koraa. Sidaasoo kale ayuu qalbigiisu u madoobaanayaa, sida daawuhu u madoobaado ama digsigaynu wuxu karsannaa uu u madoobaado. Kalkuusi mujakhiya, sidii koobkaas madow oo la fororiyey weliba oo aanu khayrku gelaynin maaratay sharkiina uu ka buuxsamayo ayuu noqonayaa, ilaa qalbigiisu noqdo laa yacrifu macruufan, qofaan wanaag arkaynin, walaa yunkiru munkaran, xumaan aan inkiraynin, ilaa maa ushriba min hawaahu, hawadiisaas iyo isqaawinta iyo masiibada. Waa ogtihiin ayaan dhaweyto gabar afar dhala oo Soomaaliyeed oo carruur ku haysata Caabud Waaq. Fitanku hadda magaalooyinku qudhan ma joogo, tuulooyinkii buu inoo tegayaa. Baa waxyaabaha TikToktaas iyo in la isqaawiyo iyo in masiibo adduunka ay isdhigto sawirro la yaab leh baa maaratay lagu saliday, walciyaadu billah. Reerkoodii baa u digay. Waa gabar carruur leh, waa gabar weyn, 30 iyo dhowr sano jirta, yani iska daa, iska daa. Reerahoodii, aabbayaashood, dadkii oo dhan baa maaratay la yaabay. Si kasta gabdhii baa dabcaynay waxoogaa ka qabtaan, odaygii baa u diiday dhalay, anaa balla hadlayay gabadha ii daaya, waxoogaa mala xaggii Jigjiguu safra. Wixii dadkii dhegahoodii iyo indhahoodii iyo qalbigoodii iyo gabadhii wixii ay samaynayso, gabadh caanoo reerkooda la yaqaan bay u adkaysan waayeen. Habla ay walaala yihiin ama edooyin u yihiin, habaryaro yihiin, baa intay qol ku xidheen bay karbaasheen. Iyadiina sho waa la dagaalantay, naftay kaga jareenba, gabadhii waa dhimatay, walciyaadu billah. Waxaa laysku haystaa waa fitanka, walciyaadu billah, yacni ka socda TikTok. Imise nin baa gabdhahoodii ku dilay, imise nin baa ninkiisii ku dilay, imisaa qoys ku kala tegey, imisaa masiibo dhacday, imisaa waalid iyo ubadkii ay ku kala tageen, walciyaadu billah.
Waxaa jirta dhalinyaro maaragtay waalidkoodii markay Maraykan iyo tageen, hooyooyinkood waxay TikTok iyo Facebooka ka samaynayaan iyo ceebta dhacday ay, maxaan ku dhahdaa, ishaysan kari waayeen. Dadka Soomaalidu dad badan waxaad soconaysaa qalbigooda, yacni maaragtay, talow malaa caqligoodu ma joogo sida ay u isticmaalayaan waxyaabaha fitanka inagu soo kordhay. Waa wixii nebigu sii sheegay sala Allahu alayh wala alihi wasalam. Qalbigii baa qofka marka dhimanaya. Nebigu wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, jidhka xubin baa ku jirta, idaa salaxat, haddii xubintaasi ay hagaagto, salaxa jasadu kullu, jidhkao dhan baa hagaagaya. Wa idaa fasadat, haddii xubintaa qalbiga ku jirta ee jidhka ku jirta ay fasahato, fasada jasadu kullu, jidhkao dhan baa fasahadaya. Nebigu wuxuu yidhi: alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: kalaa bal raana, waxaa quluubtoodii raan iyo ku noqday waxaa loo yaqaano daxalka dunuubtay samaynayeen. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwaas quluubtoodu ay madoobaatay ee munkarka iyo xumaanta qalbigoodu uu maalin walba cabbaayo, macruufka iyo wanaaggana qalbigoodii iyo salaadii iyo taqwadii iyo iimaankii uu ku yaraaday. Ilahay wuxuu idhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalinta qiyaame ilahay wuu iska xijaabaya, ilahay wejigooda arki maayaan, wejiga malaa'igta wanaagsan maarata la tusi maayo. Marka ay malakulmood ku yimaadana waxaa la odhanaya aladiina maaratay tatawafaahum almalaa'ika daalimii anfusihim qaaluu fima kuntum. Yacni kuwa malaa'igta oofsanaysa waxaa la odhanayaa: maxaa sharka idin dhex geliyey? Maxaa kufriga iyo gaalnimada ku fasheen? Alam takun ardullaahi waasica, miyaanan dhul waasica idin siin, arsaaq waasica idin siin? Maxaa dhul gaalo ka soo doonteen? Maxaa dhul yacni maaratay iimaankiina aad ku lumanaysaan maxaa idinku kalifay? Alam takun ardullaahi waasica, miyaanan dhul waasica idin siin? Fatuhaajiruu fiiha, maa dhulka waasicaa joogtaan, maa ilaahay caabudaan? Saas bay odhanayaan, walciyaadu billaah. Saasay malaa'igtu ku oofsanaysaa, walciyaadu billaah. Marka waxaynu noolnahay xilli aad iyo aad u halisa. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard, waxaanu u bandhignay samaawaadkan aad arkayso iyo dhulka iyo ammaanada. Xijaabkaad xidhantay waa ammaano, diintaynu imankaynu ku wada hadlaynaa waa ammaano, ilaahay ubadku ku siiyey waa ammaano, haddaad nin haysato ninku waa ammaano, maalka lagu siiyey waa ammaano, qoyskaaga iyo adiga xidhka idin dhexeeya waa ammaano. Ilahay wuxuu leeyay samaawaadka iyo arlada iyo ammaanada aanu idiin dhiibnay ee kala duwan oo yacnihii faraha badan leh waxaanu u bandhignay maaratay buuraha. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali, waxaanu u bandhignay cirka iyo dhulka iyo buuraha inay ammaanadaa qaadaan. Fa abayna an yaxmilnahaa, waa diideen intii kale o dhan. Buuri waa diideen, cirku waa diiday, dhulku waa diiday. Waxamalaha alinsaan, insaan baa qaaday. Maxaa ku kalifay? Innahu kaana daluuman jahuula, insaanku waa daalim jaahilah. Isagaa qaaday, isagaa yidhi anaa dalka, anaa dhulka maamulaya, isagaa yidhi anaa dhulka joogaya, isagaa yidhi anaa ilaahay caabudaya. Wax allaala wixii oo dhanna shaydaan iyo shahwadiisa iyo naftiisa ayaa khalkhalisay, oo mar walba dabcigiisa maaragtay waxbaa ku labahan, ilaa cid ilaahay u naxariistay oo iyadu xaqii garatay mooyaane. Waxamalaha lisaanu innahu kaana daluuman jahuula buu ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka runtii dadku maanta maaratay in badan oo ka midi ilaahay inay caabudaan way iskaga tageen, hawadooday caabudaan. Afara'ayta man itakhada ilaahahu hawaah, qofku hawadiisii ayuu ilaah ka dhiganayaa. Yacni haddii aroos laysugu yimaado, aroosku waa meel, waa cibaado. Meelaha sharku inta badan hadda haweenkoo kale iyo ragga sharkiisu awooddii bay isku haystaan, balwad bay isku haystaan, yacni waa lumayaan. Qofka cibaadadii wixii ilaahay takaaliiftiisii waxaa laga yaabaa inuu ama balwad kaga mashquulo ama qabiil kaga mashquulo ama masiibo kale kaga mashquulo. Laakiin dumarku meelaha isugu yimaadaan, iimaanku maadaama uu daciif yahay, meelihii khayrka loogu talagalay, haddii aroos la dhisayo, arooskani waa cibaado, waa salaad, waa salaad. Salaadana faatixa la akhriyaa, salaad baa la xidhaa, ilaahay baa la ammaanaa, ilahay baa la ammaanaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dumarku in waxyaabo maarata inay ciyaaraan oo farxaan waa loo ogoliyay, laakiin in munkaro waaweyn ay meesha ka dhacaan, dumarkii iyaga oo ay rag u yeedhaan oo kamaradahan oo kale isku duubaan oo social mediayihii marwooyinkii iyo hablihii iyo dumarkii jidhkooda aan la ogolayn Intay meelo maaragtay ka buuxsamaan lasoo sawiro oo adduunka o dhan lagu daawado, walciyaadu billah. Ya maarata waa waxyaabaha fitanka ay u baahan tahay in layska dhowro ee maaratay Ilaahay uu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ka warran qof hawadiisii caabudayoo Ilaahay marka arooska la joogo iyo marka madrasadda la joogo iyo marka masaajka la joogo iyo marka dhul gaalo loo safro, mar walba Ilaahay in la caabudo oo isaga laga dambeeyo ayuu doonayaa. Ilaahay in yatabicuuna ila danna buu Ilahay yidhi, wamaa tahwi alanfusu walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa. Dadku waxay moodayaan in yatabicuuna ila dan, yacni diintii oo dhaniba malay ka noqonaysaa. Wamaa tahwa alanfusu, iyo naftu waxay doontay iska raacayaan. Ilahay wuhi walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, war Rabbigiin hanuun baa idinka yimiye, iska ilaaliya, iska ilaaliya oo ka fogaada danniga iyo malaha iyo shaydaanku inuu ku kadiyo, laakiin hanuunka Ilaahay idin siiyey raaca ayuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha fitankaa keena waxaa ka mid ah altashadud watanaduc. Kuwii xataa diinta yidhi waa u gargaaraynaa, shaydaanku ka hadhi maayo. Inagu haddaynu muslimiin nahay, dumar idinkanoo kalea iyo rag annagoo kaleo culimaa baa maanta waxa qarax dhacaya ee wax dilaaya ee masaajid dhan la waayayo ee magaalo dhan la waayayo ee dad Soomaaliyeed oo le dowlad baanu noqonaynaa oo intay meel soo safteen askar soo qoratay, inta uu hub isku soo rakibo laga yaabo in boqolaal la waayo. Shaydaankii baa xagga kale ugu rogay oo yidhi dadkan inaad gumaaddo ama disho baabaad jannada ku gelaysaa. Bal fidnada eeg, had eeg fidnadii meella kuma maqna iyo tanaduci, yani cibaadadii iyo diintii buu kuu soo gelayaa. Waxaa jira dadyo Soomaaliyeed oo maanta hilibkaynu cunno aan cunaynin, oo salaaddiinu tukanno u haysta inaynu iska qooqayno, ciyaarayno, oo islaamnimadaynu haysanno iyo xijaabkaa xidhan tihiin aaminsan inaad diinta ku dheeldheelaysaan, oo fogaaday oo maaragtay aan hilibkeennii cunaynin oo cuntadeennii cunaynin. Haddaba fiirso, yani fitanku bal halku maraya eeg. Lidaalika diintu waa wax fudud. Ilahay baa yidhi wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Diintiinnu waa diin fudud, khawaarij ha noqonina, ha isdilina. Ilahay wuxuu leeyahay yani maaratay ha isdilina, laa yukalifu la nafsan illaa wuscaha, nafna wax maaratay aanay awoodi karin Ilahay kuma kalifin. Nebigu wuxuu leeyahay yacni waxaan idinkaga tegey dariiq cad oo muslimiin ah, leyluhaa ka nahaar, habeenkeed iyo maalinteedu dariiqa diinta sida Ilaahay uu inoogu caddeeyey waddadeeda waa isku mid. Laa yaziqu canha ilaa haalik, qof halaagsamaya mooye dariiqaa cid kale ka leexan mayso. Ilahay wuxuu leey wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, jidkaygu waa kanoo waa toosan yahay, maaha jid laysku dilo, maaha mid laysku gumaado, maaha mid qofku naftiisa intuu miino ku soo xidho walaaladiisii muslimiintaha uu laayo, maaha. Diintu waa wax fudud. Addiinu yusrun walan yushaada axadun, qof diinta iskuma adkeeya ilaa qalabadhu, qaalib bay ka noqonaysaa. Fasadiduu, toosnaada, yacni waqaaribuu, dhadhowaada habeenkii iyo galabtii iyo xilliyada qaboobaha, cibaadaadka iyo khayrka ku dadaala, iska ilaaliya tanaduca buu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Lidaalika waxyaabahaas maadaama aynu carruur gacanta ku hayno, carruurtiinna dadka xumaanta ku samaynaya ee xagga gaalada iyo sharka maaratay u wada, kuwa sharka kale ee qaraxa iyo masiibada u wada, hooyooyinku inay maaratay carruurtooda gacanta ku hayaan oo ay ogaadaan baa la doonaya. Meeshay ku nool yihiin iyo maaratay siday u nool yihiin ayaa la doonaya inuu qofku la socdo. Nebigu wuxuu leeya yasiruu, diinta fududeeya, walaa tucasiruu, ha isku adkaynina, wabashiruu, diinta dadka ugu bushaareeya, walaa tunafiruu, dadka diinta ha ka eriina. Qofka haddaad diinta isku adkayso, dadku diintii way ka cararayaan, lama ogola. Ilaahay diin wuxuu soo diray xanafi ah oo macaan oo fudud oo samx aad iyo aad u fudud. Nebigu wuxuu yidhi ma halaagsamaan ilaa maxaan ku dhaha maarata yacnihii qofku hadduu yidhahdo dadkii waa halaagsameen, fa huwa ahlakuhum baa la yidhi, kaa dadka diinta ku adkaynaya isaga ayaa halaagsamay. Marka nebigu wuxuu leeyahay dadka u bushaareeya, dadka u bushaareeya, yasiru, fududeeyo, walaa tucasiru, wabashiruu, u bushaareeyo, walaa tunafiruu, hays maarata dadka diinta ha keriina oo dhaqanka u hagaajiya. Maarata waxyaabaha fitanka maanta taagan waxaa ka mid ah Dharka la xidhanaya wuu isbedelaya, cuntada way isbedelaysaa. Mar walba Ilahay wuxuu leeyahay dhar baa leedihiin oo islaamnimaa leedihiin oo hadal gaaraa leedihiin oo anshax gaaraa leedihiin. Anshaxa gaalada iyo xumaanta gaalada ha raacina. Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo nasaara raalli idinka noqon maayaan ilaa iyaga aad raacdaan. Ha raacina, iska ilaaliya. Ha raacine, iska ilaaliya oo ka taxadira oo diintiinna ha adkaynina, gaalada ha raacina. Kuwa aakhiru zamanka diinta ku baxaaya oo diinta isku adkaynaya kuwaana iska dhowra. Meel walba shaydaanku yani maarata meel la kaaga tegi maayo. Ilahay wuxuu leey wactasimuu bixablillahi jamiican, xadhigga Ilahay qabsada, walaa tafaraquu, ha kala tegina, wadkuruu nicmat allahi calaykum, nicmooyinka Ilaahay idinku manaystay maarata mar walba xasuusnaada. Yani wactasimuu bixablillahi jamiican maarata walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Xasuusta wakhti aydaan islaamnimadaa fiican haysanee cadow ay soo haydeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, waxaa dul taagnaydeen naar, Ilahay baa idinka badbaadiyey, faanqadakum minha. Kadalika yubayinaahu lakum maaratay aayaatihi maaratay lacalakum maaratay tashkuruun, lacalakum tahtaduun. Waxaa mudan tihiin inaa hanuuntaane nicmooyinkaa Ilaahay raaca oo Allaha ku kufreyna buu leeyahay. Nebigu wuxuu leeyahay taraktu fiikum maa in tamasaktum, waxaan idinka tegey wax haddaa qabsataan hee lan tadiluu bacdii abada, weligiin aydaan lumaynin haddaa qabsataan. Waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga qabsada sal ly slam. Culimmada kaag dhowaada, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wax kastoo ku shaki geliya oo aad maaratay dadku ay kula yimaadaan culimmada weydiiya baa layidhi. Haddaa culimmada ka fogaataan oo culimmada aydan la noolayn oo ama macsida gashaan ama dadka mutadarifiinta raacdaan, diintiinni waa halaagsamaysaa. Iska ilaaliya. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilahay wuxuu yidhi waidaa jaaahum amrun min alamni aw ilkhawfi adaacuu bih. In badan oo ka mid a haddii arrin amniga ama nabadgelyada khuseeya ama dhibta uu yimaado, dadku maarata way iska faafinayaan, lama ogola. Ilahay wuxuu leeyahy walow radduu ila rasuuli wa ilaa uli amri minhum, inay rasuulku hadduu nool yahay u celiyaan, haddaanay rasuulkii noolaynna culimmada iyo ahluxaqa dadka waxaa garanaya hadday u celin lahaayeen, lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhu, kuwaasaa u sheegi lahaa oo fitanka ka badbaadin lahaa. Ilahay wuxuu yidhi walowlaa fadlullaahi calaykum, haddaan Ilaahay fadligiisa iyo diintiisu aanay jiri lahayn, la tabactum shaydaana ilaa qaliila, dhammaantiin shaydaankaa raaci lahaydeen. Culimmadu waa yacnihii dhaxanta maaratay shaydaanka iyo kulaylka shaydaanka iyo masiibada shaydaanka waa meesha laga weheshado. Dadka ahlu cilmiga haddaad la nooshahay lumi maysid, lumi maysid, gaaloobi maysid. Mararka qaarkood stress baa kugu dhacaya. Hadda gabdhaheenna, gabadhii dhallinyarada ahayd markay raggu mas-uuliyaddii waa ka lumeen, markay nin fiicanoo guursato weydo, markay reerkoodii dayacmo, markay iyada lafteedii waa gabadh dhallinyaro ah, dad masiibo ah baa helaya oo jidhkeeda iyo xumaan u soo bandhigaya. Yacni dhibaatooyin badan baa gabdhaha la soo kulma. Lidaalika hadday dadka ahlu khayrkaa kaag dhowdahay, mar walba nafteeda ay ilaaliso, yani maaratay si fudud meelaha qaarkood ama cadowga qaarkood oo shaydaanka iyo masiibadu dabada ay ku wadato gacantooda geli mayso. Khayrkaa ay ka agdhowdahay, xijaabkaa ay ka agdhowdahay, ahludiinkay la nooshahay baa waxyaabahaasoo dhan ka badbaadinaya. Stress hadduu qabto ka badbaadinaya, depression iyo isku buuq uu yimaado kuwaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kaalmaynaya. Haddii kale yacni masiibo kastaaba qofkii dhallinyarada ahayd way ka faa'iidaysanaysaa. Ilahay wuxuu leey waadiicu llaha waadiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuushiinna adeeca, culimadiinna adeeca, waalidiintiinna adeeca, dadka caqliga badan leh, garaadka badan ee rag iyo dumarba leh adeeca buu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xilligan aakhiru zamanka waa in qofku cilmi yeeshaa, waa inuu cilmi yeeshaa. Yani mararka qaarkood dadkii cilmigii baran maayaan, waxaa iska dhegaha iyo ay dhegaysanayaan mooyaane. Rasuulku wuxu uhi in Allah laa yaqbidu maaragtay hada alcilma intizaacan yantazicu maaragtay min suduuri innaas. Ilaahay cilmiga kii qalbiga kugu jiray habeen kaa saari maayo, laakiin yaqbidu maaragtay biqabdi alculamaa. Culimadu way dhimanayaan, maalin walba caalim baa dhimanaya, dadka cilmigii baranayaana way yaraanayaan, hadhow culimo la'aan baa dhacaysa, dabeedna dadkii dad juhalaa baa kaxaysan doona, kuwaasaa halaagi doona. Fa aftow, waxyaabo dadku ay ku halaagsami doonaan bay u fatwoon doonaan.
Oo markaasaa fadalluu, kuwaas aan cilmiga lahayne dadka u fatwoonaya way lumi doonaan, fa adallu naas, dadkana way lumin doonaan. Waa waxyaabaha aakhiru zamankan socda ee aynu u baahan nahay inaynu ka taxadiro. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxyaabahaas baynu xilligan nool lahay, xilli aad iyo aad u maaratay u dhib badan baynu nool lahay. Waxaan leenahay oo aan idinku soo gebagabaynayaa hal xadiis oo waxaasoo dhan nebigu sala allahu calayhi wasalam xilligan oo kale qofku uu maaragtay waxaa dhib jiro oo dhan uu kaga badbaadi karo oo uu nebigu inoo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Waxaase aad iyo aad u qaali ah xadiiskaa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam oo uu nebigu inagala hadlay oo uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axabu nnaas ila allah, ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay aakhiru zamanka, xilliga aakhiru zamanka ah, axabu nnaas ila allah, ilahay dadka wuxuu ugu jecel yahay anfacahum linnaas, qofba qofka uu dadka ilaahay intifaac u geliyo. Dadku soo shar kuma mashquulsanaa, adigu khayr inaad ku mashquulsho isku day, dugsiga inaad ka shaqayso isku day, reeraha kuwa dhibaataysan in sadaqa loo ururiyo isku day, dadka wanaagga amar, xumaanta ka reeb, waxaad noqotaa anfacahum linnaas. Rasuulka sala allahu alay wasalam sidaas buu leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay idkhaalu maaratay suruur, dadka u bushaaree, kurabka, kurbooyinka iyo waxyaabaha dadka dhib haysta rasuulku wuxuu leeyahay ka fayd sala allahu calayh wasalam. Ha dadka ka fayd. Haddaan xadiiska carabka mariyo, nebigu wuxu uhi axabu nnaas ila allah, ilahay wuxuu ugu jeceliyay dadka anfacahum linnaas, dadka ugu intifaaca badan leh. Wa axabu alacmaal ila allah, acmaasha ilaahay wuxuu ugu jecel yahay hee caza wajalla suruuran, farxad tudkhiluhu aad geliso calaa muslim, nin muslima ama gabadh muslimada, aw takshifu canhu kurba, dadka kurbooyinka iyo dhibaatadu haysta inaad uga gargaarto maarata ka faydo, aw taqdii canhu daynan, qof daymoobay oo kurba hayso oo hadduu doono gabar dhowrsoon oo nin xumaan la doonaya uu dayntaas uga faa'iidaysan lahaa, adigu dayntaa in gabadhaa laga bixiyo kula dadaal, iyada cirdigeeda badbaadi, diinteeda badbaadi, ha diinteeda badbaadi. Aw takshifu canhu kurba aw taqdii canhu daynan, dayn maaratay ka gud, isku day in daynta laga gudo, aw tadrudu canhu jawca, qof gaajoonaya oo gaajadaas inuu waxado ama meel baas oo kala tago ay ku kalifi lahayd, gaajada ka bi si aan looga faa'iidaysan buu rasuulku leeyahay. Walian amshiya, inaan anigu socdo maca akhii fii xaaja, qof kastoo muslim oo xaaje leh inaan xaajadiisa u raaco. Guur buu doonayaa, wuxuu doonayaa dayn in laga bixiyo, iskuul buu doonayaa, jaamacad buu doonayaa, iskuul buu doonayaa, tacliim buu doonayaa, qof xaaje leh inaan raaco axabu ilaya min an actikifa fi hada almasjid. Rasuulku wuxuu yidhi masaajidkaygan oo kunka salaadoodii lagu tukado ay masaajid kasta, yacni halka salaadood ee masaajidka rasuulka lagu tukadaa 1000 salaadoodoo masaajidda kale u dhigmaan. Inaan masaajidkaygan salaadiisu 1000 salaadood u dhiganto aan ku tukado waxaan ka jecelahay inaan muuminiinta u gargaaro oo xaajooyinkooda qayb ka noqdo. Waman kadama qaydan, markaa cadhootaan aakhiru zamanka, ninka cadhadiisa qarsada ee aan u beddelin ficil xun, reer hebel caayin, maryaha dhigan, buraanbur tirin, bulshada isku dilin, ilaahay dartii u sabra, cadhadiisa qarsada. Walow shaaa an yumdiyahu amdaah, hadduu doono qof awood leh oo cadhadiisa ku aargoosan karaba ha noqdee, hee ilahay wuxuu uhi mala allaahu qalbahu yowma alqiyaama, maalinta qiyama ilahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa ridan, raalli ahaansho, sabirkaa ilaahay dartii uu sabray ee xumaantii dhibta uu ka sabray. Nebigu wuxuu idhi waman mashaa maca akhiihi, qofka walaalkii raaca fii xaajatin, xaaje uu leeyahay, aroos kala shaqeeya, khayr kala shaqeeya, yacnii xaaje uu leeyahay kala shaqeeya, xataa yaqdiyaha lahu, ilaa ilaahay xaajadii qofka u soo gudo, habata allaahu qadamayhi, ilaahay labadiisa lugood ayuu sugaa yowma tazuulu alaqdaam, marka qabriga Malakulmowdku kuu yimaado ee su-aasha lagu weydiinayo, jannada lagu gelayo, markaasuu Ilahay su-aasha kugu sugaya. Qiyaamaha markaad Ilahay hor tagtana su-aashii saxda ahayd baa Ilaahay kugu sugaya, waayo meel adag baad ka soo baxday, yacni islaamnimada iyo Ilaahay wanaaggiisa dartii baad ka shaqayn jirtay. Intaasaan ku gabagabeynayaa maaratay galabta waanadeenna aan ka maaratay taxadiro. Haddaan haweenka nahay, haweenku iyagaa carruurta gacanta ku haya, iyagaa gabdhaha gacanta ku haya, iyagaa guryaha muslimka ee mustaqbalka la dhisaayo iyagaa mas-uul ka ah. Raggii idinka ubadkii iyo maaratay uga mas-uul ah. Qaar badan maarata waxa laga yaba inay ku garooboobaan, raggii ka dhinto, yacni dhibaatooyin badan baa haweenka ku dhaca. Shaqadii waa laydinka badan yahay, arsaaqadii, mujtamac waxaynu nahay inta badan aan isu dheeli tirayn, culaysyo badan baa dumarka soo waajaha, howlo badan baa maaratay idin haysta. Dalkii waynu ka nimi, waxaynu nimi duruufo adag iyo dalal aynaan ahayn. Qofku xaaje markuu u baahdo, waxyaabo aad ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dadku aysa siin jireen maanta maaratay si fudud ku heli maysid. Dadka hareeraha kaa xiga waa dadyo aynaan maaratay isafgaranaynin, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn. Haddaad gaajooto, waxaa laga yaabaa inaad habeenkaa gaajada inaad ku seexato mooyaane inaad si deg dega maaratay gaajadii wax kaaga biyo helin. Marka waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay in loo dhabar adaygo, qofku meeshuu ku nool yahay uu eego, wax kaydsado, ubadkiisa ilaaliyo, aanu maaratay qof maaratay dhaqaalihiisa ku ciyaara markay wax soo galaan noqon. Waxaa la dhaha abeesadu ciidda way u habeen dhexdaa. Yacni maaratay waxaa la doonayaa marka nolosha aynu ku nool nahay nolol macno leh oo Ilaahay aynu ku raali gelinno, Ilaahay inoogu gargaaro, meel aynu ku gaadhno inay noqoto. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا خير الجزاء. الله سبحانه وتعالى waxaan u weydiinaynaa Sheekh Ibraahim kelimada qiimaha badan ee noo jeediyey. Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah subxaanahu wa tacaala uu saaro. Miisaanka xasanaadkana Allah subxaanahu wa tacaala uu saaro, annagana kuwii ku waansa qaata Allah subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo. Runtii fitankaa iyo qaababka nooga badbaadi lahayn ee axaadiistii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu nagu dul akhriyey, Allah subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco. Walaalayaal, mar kastaba waxa ay culimmada noo waaninayaan ee waxna loogu sheegayo waa inaan adduun iyo aakharaba si sax ah iyo manhajkii Allah subxaanahu wa tacaala noogu talagalay inaan ku noolaanno. Wixii wakhti iyo dhaqaale iyo loogu bixinaayo waa in Allah subxaanahu wa tacaala uu naga raalli noqdo, si uu raalli ka yahayna oo xorriyad ku jirto inaan u noolaanno. Sheekha marka warqado maana qaybinin, kollay su-aala iska jiri doono. Waxaan insha Allahu tacaala su-aasha koowaad aan sheekha weydiin doono waxay tahay gabadha muslimka ah ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Alla rumaysay dowrka ay ku leedahay diinta ama dacwada fidinteeda waxa ay tahay, insha Allahu tacaala in ay ballaaran tahay inuu noo soo koobo. Falyatafadal sheekhana.
Maasha Allah. Dowrkay ku leedahay hadday dee wax qori karaan, hadday weydiin karaanna microfonka waa loo geyn karaa insha Allah. Microphone mayn haynaa? Mid luusa, mid luusi ma jiro. Haddaba warqadaha iyo qalinka si mid walba maarata carruurtooda waxay wada qoraan, ha u qoraan gabadhii su-aalna weydiinaysa. Maasha Allah. Soo qora insha Allah wixii maaratay su-aal u baahataan, noocay doontaba ama cibaadada ku saabsanaato wixii maarata. Maasha Allah. Gabdhaha ee iyagu wax bartay af Soomaaliga qori kara ha ka soo qorqoraan maamooyinka su-aalaha far maaratay wax la fahmi karo. Dowrku ay gabadha muslimka ahi ee Soomaaliyeed ay diinta ku leedahay waa dowrka ugu muhiimsan, waa doorka ugu muhiimsan. Waayo gabadha muslimadda ahi qoyska o dhan bay mas-uul ka tahay.
Waxay mas-uul ka tahay wiilashii, gabdhihii, tacliintii, tarbiyadii. Waxaa laga yaabaa aabbuhu qoyska wuxuu taraa waa inuu subaxii ka laho, arsaaq xalaala u soo helo reerka. Laakiin asalka hadday xishoodkii tahay, hadday xayadii tahay, hadday tacliintii tahay, hadday tarbiyadii tahay, hadday bay-adii bay-a musliman tahay, hadday ilaalinta gogosha ninka gabadhu ay ninkeeda mas-uul uga tahay, hadday iyada nafteeda ilaalinteeda tahay, hadday ubadka ilaalinta tahay, hadday dhaqaalaha ninka ilaalinta tahay, hadday diinta ilaalinteeda tahay, wixiiba dumarkaa mas-uulka ah. Meesha aynu ku noolnahay maalintii fiidka imaka markuu gabalku dhaco, dee gurigii baa lagu noolyahay. Cadceeddu intay soo dhacday oo dhan reerka halkaasi wada joogaa, qoyskaa dhan iyo meeshii lagu nool yahay dumarkii baa mas-uulka ah. Marka raggii ka tago, iyagii baa haddana maaragtay gurigii mas-uul ka noqonaya, dhaqaalihiisii iyagii baa mas-uul ka noqonaya, anshaxiisii iyagii baa mas-uul ka noqonaya, ubadkii iyagii baa mas-uul ka noqonaya. Gabadhu waxaa caloosheeda gelaya, ilmaha caloosheeda ka baxaya, iyada ayuu Ilaahay ku aaminay oo Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa yaxilu lahunna an maaratay an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihinna in maaratay in yu'mina billahi walyawmi alaakhir. Ilaahay gabadhu waxa yani riximkeeda gelaya ma bannaana buu Ilaahay yidhi in ay qariso, inay qariso ma bannaana. Maa khalaqa Allahu fii arxaamina in kuna yuumina billahi walyawmi alaakhir, hadday maalinta aakhira Ilahay rumaysan yihiin. Lidaalika dumarku waa sirtii qoyskoo dhan, waa diintii qoyskoo dhan. Ubadkay dhalayaan iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ubadkaasi inaanu wax khaldani qoyska soo gelin, yacni diintii oo dhan bay mas-uul ka yihiin, diintii oo dhan ayay mas-uul ka yihiin. Generator baa solar baa idin xiran, maasha Allah, fiicanta. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax aad u qiimo badan, maasha Allah. Marka su-aashaas waan ka baxay. Wixii kale su-aalaha soo maaratay soo gudbiya insha Allah, soo qora wixii hayaan ka soo qaad, dhima leh haday wax hayaan. Maasha Allah.